Xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo golahayaasha deegaanka, mas-uuliyiinta kale heer qaran, madaxda ururada siyaasiga ee fadhida, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan. Waa munaasabad aynu kaga hadlayno taariikh suugaaneedkii iyo taariikhdii dhaqanka ee ummaddeena reer Somaliland ama ta Soomaaliyeedba, gaar ahaan abwaanka caawa laga hadlaayo, suugaanyahanka Cali Jaamac Haabiil. Wuxuu ka mid yahay xilligiisii dadkii suugaanyahanka ahaa ee aad iyo aadka ugu fiicnaa. Shakhsiyan wuxuu ahaa gabayadiisa nin aad iyo aad loo jecel yahay, farshaxana gabayadiisa haddii aad iminka aad aragtaan, gabayo kaftan iyo gabayo dhaqan iyo intaba, maxaanku dhahday, way isugu jiraan. Waxaa lagu tilmaamaa nin hoggaamiyana ahaa xilligaa dee dadku beelu isku hoggaamin jiray. Xilligaa nin hoggaamiye ah, bulshada intuu ku dhex nool yahayna ka ah dadka samafalka nabadda, maxaanku dhahda, ay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay markaa, sideedaba dhallinyarada iyo daayarta iminka joogta lagama maarmaan waxa ah inay dhaqanka bartaan, suugaanta dadkii suugaanyahankaa ay bartaan, suugaanta suugaan halgameedkaa ay bartaan. Dhaqanku waa qofka dhallinyarada ah u habeeya hannaanka wanaagsan ee uu bulshadiisa ku dhex joogayo, uu dhaqankiisana yaqaano. Dhallinyaradeennu iminka dhaqanka way ku yar tahay. Waxaa laga yaabaa 20 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood horteed dadka dhallinyarada ee xilligaa jiray waxay aadka u dhegaysan jireen dadka waayeelka ah ee taariikhyahanka ah ee suugaanta weliba haya. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa abwaanka buugga qoray, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana filayaa oo uu kaga duwan yahay buugaag badan oo baryahan dhaweyta la qoraayey, waxa uu buugga ka qoray Cali Jaamac Haabiil oo Allah u naxariistay, dhintay 1909-kii. 40 sannadood, 60 sannadood, 70 sannadood horteed baa laga yaabaa inuu gabayaayadiisan uu soo ururiyay ay ku jirto, xilli aan dadkeennu waxna qorin, xilli aan iskuulla jirin, xilli magaalooyinka jiraaba tiradoodu ay yaraayeen. Abwaanka waxaan leenahay Allaha barakeeyo, dadaadaa fara badan buu sameeyey, isagiiyo raggii caawiyey ee arrintan kala qayb galayba aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaad kolley iminka moodaa xilli waxaynu joognaa wax fara badanna aynu qornay oo wax fara badan ay inoo qormeen, oo muddo iminka, maxaanku dhahday, 50 sannadooda wax la qorayay iyo in ku dhow intii af Soomaaliga la qoray. Marka waxaan leenahay dhallinyaradu ha ka faa'iidaysato taariikhda, ha barato. Arrimaha qaarkoodna waxay u baahan tahay in aad loogu mintido oo arrinta taariikhda. Waa dhab, Cali Jaamac Haabiil Berberu joogi jiray, waayeelka jooguu ahaa. Berbere taariikhdeeda waynu ilaalinaynaa, waa loo badaa, laakiin qolada abtiyaasha iyo waxaan leeyahay idinku ha isku qabsanin ee Berbere magaalo qaranaynu taariikh qarameedkeenna qorno ha noqoto. Duurna waa kii sheegay oo annaka dacaawa aniga iyo Duurna dadka kuma jirno. Cali Jaamac Haabiil waanu ku abtirsanaayoo, maxaanku dhahdayo, taariikhda faraha badan labaanu leenahay. Halkan haddii aanu nahay xukuumadda Somaliland, waxaan halkan ka qaadaynaa buugga Cali Jaamac Haabiil 500 oo buug. Xusbiga Kulmiyana waxaan u qaadayaa 200 oo buug. Aniguna de dadku awoodka u yahay baan ka mid ahayo, gaar ahaantayda 100 buug baan u qaadanaya, waana mahadsantahay.
Cusbulkiisu في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.